Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cunto macaan, dhexda bariid, qudaar, alaab looga guray. Asxaabey, saa ogtihiinba bariidka baastada ma fiicna caafimaad ahaan. Waxaa wanaagsan qudaarta wadankaaga qaniga ku yahay inaa cuntid, caafimaadka ayay u fiican tahay. Marka waxaan sameysanaynaa cunto dhexda kaabajka ayaan waxaan ka sameysanaynaa cunto macaan oo nafaqo ah. Marka ku dadaala qudaarta, asxaabta. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, qudaarta maanta aan sameysanayno waa geedka loo yaqaan cabbage. Kow markaa soo gadanaysid, waxaa taabanee dhexda saasa uga garaacee, waa inuu maran yahay. Midka kuusan adag quruxda badan ha soo gadan, warqadiisa waa inay jilicsan tahay. Waxaan ka sameyneynaa cunto aan bariid iyo alaabaan dhexda uga gureynaa, waa nafaqo. Kabajka isaga dhan waxaa ka buuxda fitamiino iyo macdan. Asxaabta, geedka dhexda bahalkaasaa ka goyneysaa horta kow markaa sameyneysid. Waxaa kaloo sameyn kartaa afar ayaa u kala goyn kartaa, ama waxaa sameyn kartaa oo kale waraaqihiisa, caleemihiisa ayaan u baahanahay. Caleenta xabad xabada usoo saare, biyo kulula hal daqiiqa soo dhexgelineynaa. Laakiin ama laba qaabaa u sameyn kartaa. Kow, inaa caleentan xaba xabad usoo qaadid oo biyahoo karkaraya soo dhexgelisid, ama inaad dhexda ku dhufatid, ama inaa afar u kala goysid. Marka curuuqyada dhexda waxa uga jira waa ka tuure. Laba ani usoo kala gooyay. Digsi biyo karkarayaa ku dhex rideysa. Marka hal daqiiqa ku heynay. Waxaa rabnaa waraaqaha inay jilcaan. Waraaqaha waxaan ka wadaa caleemihiisa isdul saarsaaran, way jilcayaan asxaabta. Hal daqiiqa camal aa u kaadine. Ta kale, ani galoofya qabaa, adi waxaa sameynay ha ku gubanin biyaha ku karkaraa, saasaa u jilc, way jilci xoogaa. Inaa karisidoo bujuq ka dhigtina lama rabo. Cunto ayaan ku sameynaynaa. Runtii cuntadan way macaantahay asxaabta. Waxyaabaha cusub ka wardoona. Maraq ayaan sameynaa. Halkan digsi aan waxba ku jirin aan dabka saaray, basal iyo chicken ama hilib, wixii aa rabtid oo maraq ka sameynaysid aa soo qaadane, waayo qudaartan sameynayna maraq ay u baahan tahay. Marka ani chicken aan ka sameynaa asxaabta. Labada xawaaji, filfil, warqadan bay leaf aa la dhahaa, xoogaa hayl ah. Marka aad sameysanaysid maraqa shimbiraha iyo maraq kastaba, xataa markuu hargab ku hayo sideedoo kale, ani hadana hargaba ay haayo, waxaa sameynaya maraqa intaasaa ku dareysa, dabka ayaa saaray, kadibna biyo karkarsan ayaa ku saaray. Chickenka waxba ma qaato oo dhowr iyo toban daqiiqo ka badan ma qaato, laakiin hilibka waqti ayuu qaataa. Inta uu iisii bislaanayo maraqan ayaan waxaan sii diyaarsanayaa qudaartii, waraaqihii aan hadda, caleemihii aan hadda soo sameynayna waa sii jarjara asxaabta. Hadda waa kana, wuu soo kare, dabka daboolka u dheereynaya dhowr daqiiqo. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Asxaabta, qudaartan waxaa waaye kabsar caleen, parsley, kii aad haysatid uma joojinaysid. Geedkan waxaa la dhahaa dill ayaa la dhahaa, halkaa magaciisa idinku qorayaa, laakiin shabada carabina lagu dhahaa, laakiin waa geedna udgoon ayuu cuntadan ka dhigaa. Asxaabta, qudaarta qeybtaas aan jaraayo ma tuuraayo. Digsiga aan cuntada ku sameynayo ayaan hoos ka dhigaya, cuntada macaan uu ka dhigaya, wuu noo soo socdaa. Laakiin walaashay, ha u joojin kabsar caleen kaliya hadaa haysatid, cuntadan sameyso, waad ka heli doontaa, waayo kaabajku waa nafaqo, waa cunto macaan. Saan markaa u sameysatidna waad ka heli doontaa. Waxyaabaha cusub sameeya, qudaarta cuna, iska dhaafa waxyaabaha idin cayilinaya, karbohaydraadka ka buuxaan. Dadka dhiigkarka, sokorta qaba, qudaarta u sameeya. Caafimaadku waa nicmo, markuu Ilaahay nicmo ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Tan kaleeto, waxyaabo kala duwan sameysta. Bil Rabadaana la gelaa, jirkaaga inuu dhismaa u baahantahay, uu kuu qurux badnaado. Caafimaadka wuxuu ku jiraa qudaarta asxaabta. Videogana like dhaya. Hadda qudaartan asxaabta waa soo jarjaraya, si yaryara usoo jarjara, diyaar waaye. Bariidka ayay macaanay ka dhigaysaa. Cafwan, hargab aa jira asxaabta. Digsigan soo qaadana aan ku sameynayo asxaabta waa kana bahalkii aan biyaha aan soo sameeyey. Intiisa aad adag aada u baahnayn ma tuureysid. Digsiga hoos kaama gubanayo, hoosaa ka dhigaysa. Hadda digsigan oo kale cuntada ma qabsanayo, digsi cuntada qabsada ayaa jira, saasaa hoos uga dhigay. Alaabtii aan idin dhahay ha tuurinina, Caleemaha ka dambeysay udgoonay kaaga dhigay cuntada gadaal aa kasoo dhigay. Waa digsiga aan maxshiga cuntadan sameyneyno, aan ka sameyneyno, maxaa la dhihi jiray, cabbageka maxshi ayaa la dhahaa. Waa cunto macaan. Ani basasha waxaan u dhigayaa chickenka ayaa hoos ka dhigaa ama hilibka, laakiin haddaa maxshi kaliya sameyneysid basal ma dhigaysid. Laakiin basasha hilibka chickenkii biyihii iyo maraqii waa ka miirtay, asaga hoosaan dhigaa. Sidoo kale haddaa hilib soo qaabsatay, macaanay wixii dhan isla noqonayaan. Runtii waa cunto isku dhinta dhinta, aada u macaan. Ramadaanka waxyaaba nafaqa leh sameysta, saxaabta. Waxyaabaha kala duduwa, maalin bariid karso, maalin cabbage karso, maalin koosto karso. Asxaabta, waxaan soo qaadanaa halkan, waxaan kusoo rifay, soo rifay waxaan ka wadaa soo xoqxoqe shan xabo oo tomaatim, yaanyo miro miro waaweyn ah, yacni nus kiilo bariid haddaa sameynaysid inaa nus kiilo wax yar dhiman oo aad ku dartid. Bahashaasaan kusoo xoqay, bahasha basasha lagu xoqo aan kusoo xoqay. Halkan waxaa ku haystaa 2 koob bariida, yacni nus kiilo camal. Ani hal koob camal aa igu filan. Bariidka kuwa hara waxaa sameynay asaga gaara u karsan kartaa, macaan uu noqonaa. Talaagadaa gashanay, maalin kalea cabbage ku karsanay. Basasha, asxaabta, aniga allergy aan ku qabaa, ma soo xoqi karo mana soo jarjari karo adinka, laakiin ani kaabadan kusoo sameeyey. Adiga waa sida sambuuska tiisa loo jarjaro waa u jarjari kartaa. Bahasha basasha lagu xoqo waa ku xoqi kartaa, sidii adig kuu roon. Kaabada waa kusoo sameyn kartaa, laakiin shan xabo oo waaweyn oo basal uu jecelyaha bahalkan yaanyo, basal. Bariidkan aan meesha ku shubay bariid cadda waaya, saxaabta, iska jira. Bariidka basamaatiga wuu adag yahay, dhaqso ma bislaanayo, macaan ma aha. Qudaartan ayaa cuntada macaan ka dhigaysa. Inyar inyara ugu dareysaa, kulligeed waa kusoo dareynaa, laakiin xoogaa xoogaa ugu daraa. Asxaabta, videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Waxaan ku darayaa saliid waaye ama subagkii aad jeceshahay. Waxaa waaye labada xawaaji, filfil iyo milix. Milixa marka waxa dhan isku dartid waa dhadhaminaysaa, hadduu milix siyaada u baahan yahay waa ku dareysaa. Caleemihii ayaa cuntadan ku dhex duubaynaa. Runtii waa cunto macaan, asxaabta, tijaabiya, qof walba ha tijaabiyo. 2 qaado oo yaanyo shiishiida ayaan ku darayaa, macaan ay kasii dhigaysaa. Waxaad kaloo ku dari kartaa basbaas haddaad jeceshahay, wuu sii macaaneynaa, laakiin dadka hadday sooman yihiin basbaaska iyo waxyaabaha kulul uma fiicna. Hadda waxa dhan waa isku soo walaaqa, asxaabta, diyaaru iyo wixii oo dhan waan kusoo darsaday. Qudaarta intii hartaa ku darayaa. Hadda si fiicana usoo walaaqa, asxaabta. Videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, sii share gareeya videoga, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Hadda bariidka diyaar u yahay, saan asagoo aa dhadhamine wixii ka dhimanaa ku daray. Asxaabta, caleemihii aan biyaha soo geliyey waa kuwaana. Biyaha hal daqiiqo in ka yaraa kusoo hayne, weelaa ku gurane fidsan, ayaga dhan isma duldul saaraysa. Haddaa isdul saartid mujuqay noqonayan. Marka waxaa sameyneynaa, asxaabta, meesha adag oo geedka waxyaabahaas ku leeyahay waa ka goyneysaa. Alaabtan runtii aaday u macaan tahay, waa ka heli doontaan, tijaabiya. Marka saasaa u duuduubee, maxaa sameyne, dhexdaa ku dhufanaysaa, laba xabo ayuu kuu noqonaa. Haddaa rabtid dhowr xabo isdul saari kartaa, ayagoo badanaa sameysan kartaa, caagaa ku guran kartaa, freezerka gashane, markaas maalinta u baahatidba waa sameysan kartaa. Haddaa rabtid waaba ballaarin kartaa. Hadda kuwaanoo kaleeto xabad xabadaa u sameyn kartaa, laakiin meesha adag waa ka goynay, waayo markaa cuntada ku daba cuntada aad gelinaysid adeegay noqonaysaa. Runtii qudaarta, asxaabta, ka faa-iideysta, weliba koostada, baamiyaha, qudaarta aaday u fiicantahay. Geedkana asaga dhan waaba nafaqo. Wadankeenana, subxaanallah, waxa ugu badan oo aan beerano ayuu kamid yahay, oo xataa wuxuu kaaga dhex bixi karaa gurigaaga deedkiisa. Hadda labo ayaa isdul saaran, asxaabta. Labada xabo saasa isu soo dulsaare, shan xabo hadaarti isdul saare, inta dheeraadka iska goyne, dhexdaa ku dhufanaya. Sida ugu sahlan saan waaye. Qayb kale oo loo jarjaro fudud ayaa jirta, qaybtaasna video shortiya insha Allah idinka soo sameynaya, oo si easy aan daqiiqadba kaa qaadanin u sameynaysid. Laakiin hadda waa idin tusaya hadday gabar yar oo cunto macaan inay sameysata rabto, sidii oo step by step baa kuu tusaya. Hadda waxayna waa noo diyaar. Hal xabaa soo qaadee, maxaa sameynaya, asxaabta? Bariidka wax badan kuma gureysid, wax yar waxaa la rabaa, waayo bariidka markaa hadhow karinaysid maraqa ku dartid wuu ballaaranaa, weelka wuu ku dhex fidaa. In yaraa saas ugu duubay, wax ka sahlan miyaa jira? Saasaa usoo duubay, Digsigii aan soo qaadnay, cuntadas kusoo raseynay ayaa korka uga raseynay sida adi jeceshahay. Kulligii saasaa kusoo dhameyna asxaabta. Dhowr kale idin tusa asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Hadda fiiriya asxaabta, saasaa dhehe, waxba makaa doonayo. Warqada biyo caleena biyo kusoo dhex riday. Cunto macaan khatar. Cuntadan runtii aaday u macaan tahay. Ha dhihinina cuntadan ajaanib baa karsada. Ajaanibka maxaa idinka galay? Bariid waa heesataa, cabbageka aduu kuu baxaa, maxaa kaa dhiman? Wax walba oo cusub raadi, ha raadinin waxa a horey u taqaani. Jaa already waa taqaantaa. Waxa nafaqada lana ku dadaala waqtiga Ramadaanka. Tan kale asxaabta, qudaarta aaday u fiican tahay runtii, caafimaad ahaan way u fiican tahay. Hadda saasaan kusoo dhameeyay asxaabta, wixii dhan saasaa kasoo dhigay. Dab baa marka hore saareysaa, 2 daqiiqo 3 daqiiqo markuu soo kululaado waxaa soo qaadanaysaa asxaabta. Fiiriya hadda, waxba ma kasoo daadanayo, saasaa usoo duubay. Waa wax easy runtii. Cuntadan hadda tijaabi asxaabta. Videogana like dhahay. Maraqa asxaabta waxaa sameyn kartaa qaado weynaa soo qaadi kartaa, haba xoogaa ku dareysaa, hal mar ha ku wada darin, waxaa laga yaabaa inuu kaa jilco. Waxaa hadda haafaa ku darayaa. Tan kale waxaa sameynaya, markuu soo bislaan rabo xabadaa soo qaadanaya, waa cunay, waa dhadhaminaya. Hadduu ku bislaaday nf, hadduu u baahan yahay maraq, maraqa kale ku dare. Maraqu hadduu kugu filnaan waayo, biyaa u karkarinay. In yaroo yaan shiishiidan korka uga daray, subag sixina aa korka ka saarsaaray, ama saliid saytuun ama wixii aad rabtid. Udgoon macaan u siyaadinaa runtii, cunto macaan oo khatar ah waaye asxaabta. Cuntadan aaday u fiican tahay, ka faa-iideysta. Markaa saas uu soo karo maaragtin, waxaa soo qaadanaya saxan aan dabku waxba ka dhimayn oo yar ah. Saasaa u saareysaa, makaa dhaqdhaqaaqayo. Daboolkiisa korka ka saare. Markuu dhowr daqiiqa joogaa fiirinaysaa, markuu noqdaa saxanka ka qaaday oo biyaha uu sii dhameysan rabo. Bariidka ma dhaqdhaqaaqayo macnaha. Intaas hadda wuu ii bislaaday saxaabta. Saana rabaa inaa usoo rogo si aa u aragtaan disiga inuu waxbana qabsanin. Iska ilaaliya, wuu kululyahay. Aniga galoofyo badan ayaan qabaa, marka idiga iska ilaali, wuu karkarayaa. Saas ha isgubin. Hadda diyaaru nooyaa asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya, channelkeena soo booqda asxaabta qaaliga. Fiiriya waxa korka ka saaran waa wixii hilibki saas u kala daadanaa macaanka. Alaabtan asxaabta runtii nafaqo waaye. Waa in kula talinaa gabar kasta inay sameysato, tijaabiso. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.